Duubay. Asalaamu calaykum, Cabdullah Dhooleyar. See tahay? Waa fiicana anigana, xaaladii aboosta weeye. Gabar baa hadda ka hor iga soo kaa dacwootay, ma fahamte? Gabadhii haddana maanta ii timid. Waxaan dhahay odaga markaan kuu soo diray rasiidka iyo hawshuu wuu xalli doonaa.
Waa gartay.
Gabadhii baa hadda ii timid, waxay tiri ninkii lacagtii weli ima siin.
Waa gartay.
Marka way ila joogtaa.
Waa gartay.
Marka hawshaasi si bareefad maku dhammayn karnaa, ma xalli kartaa?
Daahir, horta coday khayr laga coday ii soo dirtay, rasiidna waa ii soo dirtay.
Waa sax.
Waxaan u malaynaa haddaad dib u eegto ilaa shan jeeraan kusoo wacay.
Waa arkay, haddaan u sheegaya, iidaan u sheegay.
Maxaa la yidhaahdaa, gabadhana laba qof is aqoon weyda ma nihin.
Waaya.
Laba qof oo walaalahana.
Waa sax wey.
Rasiidka ay kusoo dirtana ani sababta kugu dirta ma fahamsan, sababta u fahmin rasiid aan u inkiray oo lacag iimaada soo dirin ma dhihin.
Haye.
Dad toloo walaalaha nahay.
Haye.
Waxna dhex mareen.
Haye.
Dadku ama ayaka isgarta ama fanniga ay tahay, hadday wuxuu ay yihiin wax shaki diineed ku jirana diina lagu kala baxaa.
Waaya.
Hadday aqoon wax u baahan oo ay tahay business, marka wuxuu yihiin in dad aqoon u leh aa loo bandhigaa.
Waaya.
Wax qarsoon iyo wax la kala xaday iyo wax jeeb ku jira iyo wax rasiid lasoo dira iyo wax la kala inkirsan yahay meesha ma yaalaan.
Haye.
Lacagta bangiga inay ku jirtana waa waxaa ogahay, iyaduna inaan inkirsan iyaduna og tahay.
Waaya.
Waa fahamsaa maaha?
Waaya.
Marka adigana sababtaa kuusoo wacay waxay ahayd war dhibaa nagu dhacay, gabadhana waa ku dhacay, anigana waa igu dhacay, hanti badan oo ilaa 500 iyo intaasaa nala ka dhacay, kow dheh.
Haye.
Wax nagala qaban kartid, maxaa nagala qaban kartaa kuusoo wacay? Ma na kaalmay kartaa kuusoo wacay?
Maya, haddii oo dadka Soomaaliya haddii wax ka dhacay oo hadda Yurub ay la joogtaa, mogtahay, qasab waa lagu kaalmaynaa, ha lagu kaalmay waayo.
Nin leedaa Maxamed Bashiira waxaa ku yidhi nin walba labada mar ii gee.
Haye.
Marka wuxuu yidhi safar ahay ka horan kuu geynaa, asna waa iga safraan u malaynaya, saa u sugayay ima soo laabanin.
Haye.
Marka taas kaalmaa ka baahnaynoo galgal badan badanaa tahay, balad wax nagala qaban kartid.
Maya, waa taas, waa kaa kaalmaynaa. Hadda gabadhan oo kaamirada fadhida ee kaamirada furatay ee halkan fadhida, maxaad ku leedahay?
Gabadha warkeeda waxaa ka leeyahay aniga ayada Ramadaanka ramadaankeeda sugaya war dambeysay.
Waaya.
Waxaan u malaynaya xilli Ramadaan oo weliba aan taraawiix ka soo baxaa isugaya hadal dambeysay. Nasra kaahi marka ismaana aqoon waayin, dad walaalaha nahay. Anu marka waxaa diyaar u ahay Daahir Cali Suhan la waca, sababta loo wacay dad kala dhuuntana ma nihin, dad is aqoon waayana ma nihin, ehelaan nahay. Barnaamijkuna waa barnaamij ganacsi u ahaa. Wixii ganacsato iyaduna ehel dhow oo qaraaba ahay leedaho ganacsataa, aniguna sidoo kale aan leeyahay. Mid ganacsato Soomaaliyeed lagu geli karaa, mid ehelo hoosaa lagu geli karaa. Habeen suuga ay dambaysana waxaan ku yidhi walaalay, waxa aad ka eed sheeganayso kuuma dhiibin iyo waa ii dhiibta iskuma haysano. Wixii aan isku haysano waxaan ku yidhi walaale, ehelaan nahaye, tolkii meel kasuu joogaa.
Waaya.
Barnaamijka si tolnimaha lagu galo, wax alla wixii aniga tolku igu xukumo diyaaraan u ahay.
Haye.
Haddaa tol guud rabinna ganacsataa jirta, annaga ehel aan nahay. Ganacsatadeena u gudbino, aan bandhigno wixii alla wixii la yidhaahdo aan ku go'aa.
Haye.
Haddii wax shaki kugu jira oo aad shaki kala qabtana, shakigaasaan qabaa aad dhihi kartaa.
Lacagta adiga aad lacagta ay ku darto oo ay kugu haysato meeqo waay?
Daahir, waxaa laga yaabaa inaa magacayga maqashay, inaa aqoon shaqsi ii lahayn laga yaaba, ma fahantay?
Waaya.
Ani ma ihi anu layfaf marka dadka kalama hadlo, kamana dacwoodo.
Waaya.
Daahir oo marka khayr Allah ku siiyo, dadka walaalaha nahay.
Waaya.
Hawsheedu ma anu ma ihi dad layfaf kama hadlo. TV alna dad uma fadhiisto. Aniga Nasra warkan wuxuu ku koobay dad ehelaa nahay.
Haye.
Hadday u baahan tahay inay dad u dacwooto, aniga xoolaha bangiga lacagta ay ku dirtay, rasiidka ay ku dirtay, anuu ma inkirsan ay igu dirtay.
Waaya.
Laakiin asbaab ay igu soo dirtaa jirta. Asbaabta igu soo dirtay ayadu way ogtahay, anna waa ogahay. Ehel aan leenahay, ima aqoon waa anna ayada ma aqoon waayine.
Hadday ganacsato u baahan tahana, ganacsataan leenahay, arrinteena ha u gudbiso. Hadday sharci Islaam u baahan tahana, sharci Islaam culumaa joogta, ha u gudbiso. Hadday mid sharci oo kale u baahan tahana, dee sharci adduunka meel kastuu ka jiraa, nin inkirsan maayo, ma fahantay?
Lacagta waa 10,000, waa $10,440. 10,000 iska dhacday maximum. Only 10,000.
Daahir, inay fahantay isku day.
Ah. Haye.
Anu life cidna kama dacweeyo, cidna.
May, waa oga, laakiin adiga hadda lagaa soo dacwey. Fiiri, Cabdullaahi, aniga waa ogahay inaad nin odaya tahay, weliba xitaa waa u sheegay iyada lafteeda adigoo kala maqan, iyadii gabar reexisii soo waceen waa u sheegay. Aniga kolaan kaa aqaana, waxaa ninkaas nin oday akhyaara aan ku ogaa.
Daahirow.
Ha.
Qofka khiyaarnimadiisa kuma xirna inuu khiyaar yahay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar u yaqaanaan, dadna u aqoonin.
Waaya.
Sabab aniga igu kaa dacweyso, qofka hadduu kaa dhuuntana waa la raadiyaa.
Waaya.
Haddaad aqoonna waa la raadiyaa.
Haye.
Aniga marka, Daahir, lifena cid dacwo uguma garbaxo, ugana garbixi maayo. Gar tolaan nahay, imaysa aqoon weyn Nasraka ay dad isyaqaan oo
Waaya, adi waa hadasha, iyada hal mar ha hadasho markaan dhegeysan.
Ganacsataan leenahay, culumaan leenahay, odayaalaan leenahay.
Haye, bal sug.
Iyo Qabiilaan nahay. Marka inta aan isku nahay way taqaanaa, anna waa aqaanaahe. Daday leedahay dadkeeda ha wacato, ana dadkaygaan wacanayaa. Hadday Maraykan joogtana Maraykana lagu wada hadlaa, hadday Biljam tana Biljamku, hadday Soomaaliya rabtana ehelkeena Soomaaliya u dhoobaya, ma fahantay? Nin aqoon waayo ma ihi, nin weyn oo oday ahay, ma fahantay? Carruur ma ahi.
Waa yahay, waa yahay, waaya. Ii sheeg, maxaa u dooratay Nasakaahi inaad soo dacweyso ninka odaga ah?
Daahir, ninkan waa ku aqaan iyo waa ku yaqaan iyo tolkaa jira iyo tolkaba adinkuba ka midaa tihiin, ma fahamti? Waxba yuu ku marmarsiyoon.
Waaya.
Lacagtayda toligama qaadin. Adinka intaasoo kunaad hadda ku jirtiine, markhaati qofkee ku furi kara? 2 bilood gudahooda waxna ku khasaare, waxna ku fure, waxna lagu faa'iiday.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Lacagta markuu iga qaaday iyo 2 bilood gudahood lacag kuuma hayo, idinku isqabadsiiya horta. Tolba intaa la gaarin, inuu tolna aadi maayo, cid kalena aadi maayo, inaa Ilaahay uga haro oo Ilaahay dartiisa uga haro oo Ilaahay hortiisa maalinta la qaawan yahay uu lacagtayda keeno iyo inuu maanta isiiyo lacagtayda ii yaryare. Waa iri, waa diiday. Lacagtayda isii, waa igu qoslay. Soonka soonkiisa kale waa la hadlay, wuxuu yiri habaar lacag ha ku siiya, waad i habaartaa la yiri. Gabadhii noo dhexaysa saas uu ku yiri. Marka inuu bixiyo ma rabee, ma bixinayo ha yiri horta lacagtayda. Tolna tol markaan dadkiisa dhan aan weydiina, waxaa la yiri waaba asagaaba ku jiraba, inta kale wax lala hadlaba male. Waa markaan runta kuu sheego, ma fahamti? Lacagtaydii meeshuu ka bixiyey ha ii sheego. Tolkayna shaqo kuma le, tolkiisna shaqo kuma lihiye. Lacagtayda ha ii sheego, ganacsiguu geliya ha i tuso.
Laakiin wuxuu leeyahay asaga Aniga inaan la hadlo oo meeshaan uga hadlo, lacag aygu leedaha ma rabo.
Ha i tuso.
Gabadhu tol bay leedahay, tolkeeda ha u tagto, tolkiyga ha u tagto.
Tolkay maxaan tolkay waayaan ugu tagaa? Asagaaba iga soo horjeeda, maa lacagtayda isii.
Okay, adiga marka telefoonka u hadasheen muxuu kugu dhaha Cabdullaahi?
Cabdulaahi 10 jeer wada lacagtayda isii walaalo, lacagtaadi anigaa lay dhaca. Ninka uu leeyahay wuu i dhacayna. Lacagtayda markaan u dhiibay iyo marka asaga ninkaas uu wadanka ka baxay, ninkaas markuu wadanka ka baxaa ka horreysay, wax dhan waa soo ogaaday lacagtaydii. Markii iyo aniga kolley wixii lamida uu sheegayay, mar allaal markuu lacagta iga qabto, dadkii ku dheganaa lacagtaydii siiyey. Lacagtayda ha isiiya hadduu ninkan Islaam yahay, haddii kale tuug hadeer ha noqdo. Dadkaas intaas markhaati ha ka noqdo. Sababta u diidaya ha sheega lacagtayda horta, ha sheega sababtayda lacagtayda u diidaya. Tol maxaa loo aadaa? Sababta lacagtayda ku diiday horta haba sheego. Aniga 2 bilood faa'iidana kama rabin, khasaarana kama rabin. Lacagtayda isii. Bishii afraadaan u dhiibay, bishii toddobaadna ma hayuu yiri. Waxaad ku gadeen aaw? Maqaayad lagumaba furinba. Maqaayadda aa weydii, maqaayad lagumaba furinba. Wixii aan ka heshiina lagumaba furinba, beecsharo lamaba gelinba. Ninaan kaash faraqa ugu shubuu yiri. Faraqa afkiisaas hadda waa kay maqlaay. Lacagtii sidaan u hayay nin baa faraqa ugu shubay igu yiri. Waay, ninka muxuu faraqa ugu shubaa? Aniga ma ninka hadduu dhiibta saa u dhiibta, ama saan lacag ku leeyahay? Aniga lacagta ninkaas loo dhiibana shaqo kuma lihi, miduu la fakadana shaqo kuma lihi. Asagaa lacagta iga qaada, ha isiiya lacagteyda. Tolaana xoola ku lahayn, tol kalaana xoola ku lahayn, cidaan xoola ku lahayn asaga ahayni ma jirto. Ha isiiya lacagteyda. Wuu shaqaystaa, dukaama u furan, 10 jeer u aroosay hadeer. Ha isiiya lacagteyda. Hadduu diidayana haddeer muslimka hortiisa ha ka caddeeyo. Waa imaan karaa maxkamad, meesha kala kori karaa, sharci sharcilaan aniga muxuu ii maleeyay? Ama maxkamadaada Hadday tarayso waxaa ka qabata, ama haddii kale waa imaanaa maxkamadda.
Haddaan ka war, haddaan lawyer kuu qabto ka war?
Loo yaraa tiri midka adduunka ugu waxaysan waa diyaaran u ah ay.
Ah, lawyer kuu qaban karaa aniga.
Tol iyo aniga Xamar iga jira, Xamar xeerkiisana ma garanayo, 30 sano ka hor ka soo tegay. Haye, maxaa Xamar tolaa leeyahay, tolaa gidhiishka maxaa tol aniga xoola igama qaadin, tolkiisna xoola igama haysto, ummad kalena xoola igama haysto. Isaga iga soo horjeeda, lacagteeda ha isiiyo hadduu islaam yahay waa.
Isagu wuxuu leeyahay lacagtaa naagtaasi ku sii maayo, sidaas ku sii maayo, waxaan ku siinaa inay tolka.
Suu igu siinaa tol? Horta maxaa xujo keenay? Waayo, xujada maxaa keenay? Ma inkirsana soo maaha? Ha isiiyaan.
Yo.
Maxaa keenay hadduusan inkirsana tol? Horta waxaa la aadaa ama maxkamad la aadaa
Qof Cabdigaaba ma weyso ninkaan uga dacwooto.
Ama diin islaam la aadaa. Marka qofku wax kaa inkirsan yahay, ma inkirsani oo lacagti waa qabaa, haddana ma bixina, tol ha aado, soo xoog ma aha.
Marka qof Cabdigaaba ma weyso aad ninkaan ku dacweyso tolkiisa.
Cabdigaab anigu ma aadin, mana raadsan, mana u tegin, sababtoo ah Cabdigaab aniga xoola igama qaba, ninkaana iga qaba. Cabdigaab maxaan ka rabaa?
Ah.
Haysii hadda islaam hadduu yahay xoolay haysii. Maxaa iga jira dadka islaameed?
Kiiskan horta kiiskan waa fudud yahay. Ninkaani waa nin Yurubiyaana wey, halkaan degan, dugaama ku leeyahay. Adigu naag Amerikaana taasa umalaynaayo.
Yes.
Haddii lawyer lagu qabto oo ninkan la yidhahdo lacagtan keen, lacagtan waa igu luntay iyo intay ka dhacday iyo ma dhici
Aniga already lawyer waa kala hadla, lawyer oo building dhexdiisa lawyer waa kala hadlay. Wuxuu igu yiri lawyerka waa inaad adiga timaado ama qof kaa wakiila keenso.
Anaa kaa wakiilo, ani wakiilo.
Bas.
Ha, aniga wakiilo.
Waa imaan karaa, jaaniska igu yar maahana, waa imaan karaa maxkamadna. Waxaa la kora fitadiisana dhiid ka keena, anaa ku tusa.
Ha, adiga lawyerka.
Sheeko Cabdigaab aad ku yimi, maxaa Cabdigaab iga jira? Cabdigaab xoolo iga qabaani.
Ama haddaa lawyer rabta, aniga anaa kaa wakiila, anaa tegaya, soo saxiixay dacwadda maxkamadda, ma fahamti?
Of course.
Ha, marka maximum lacagta saa ku qaaday waxaa la dhihi karaa laba jeer bixi, saddex jeer bixi, ka badan lama dhihi karo. Saddex jeer ku kala bixina ama laba jeer ku kala bixina.
Wuxuu rabaa ha ku bixiyo.
Wixii qarashee lawyerkan asig fuule.
Lacagta Wuxuu ku hadlaya hadda codkiisa waa aragtay. Aniga adiga waxaa noo dhexeeya kuya baar. Hadduu u dhiibo gabadha, uu lacagta u dhiibo iyada aan ku leeyahay haa. Ayada asaga akoonkiisa lacagta lagu soo shubo, waana inkirsanya, waad u jeediyey. Islaam hadduu yahay lacagteeda ama iga qaad ama aan imaado maxkamadda la kor iga caawi taas ama taada ha iga qaad.
Aniga asaga hal mar si bareefada ma wada hadalnaa mar kale intaan lawyerka aan
Bareefadna ma yeelaayo, bareefaduse yeelayn, wuxuu ogol yahaan la arkin. Waa shaydaan hooska munaafaqa dadkana dhaco tuug.
laakiin dhowr Ganacsadaahoo oo waxa weeye oday aha dadku u ixtiraamsanayn maba ahaba in waxaas
No, adigu hadda makula saxan yahay, hadda makula saxan yahay adiga.
Ilama saxna, ilama saxna. Waa nin kibirsan uu egyahay haddii lama saxna haddaan ka hadlo.
Waaba Kibirka siduu u hadlay waaba diyaabasa, wuxuu yidhi habaar xoola hayga qaado, nasraha xoolaheeda habaar hayga qaado. Bal habaar waa maxay? Weligii alihii maaragtay nin saa u kibraaya dad xoolihiis qaba. Dadka islaamka meeshan joogo dhan kamara wuxuu usoo fariisanay, dadka dhan uu ogyahay. Guri dabaqa haddeer waxay ka dhisanayeen oo walaalkiis uu mas-uul uga yahay Xamar baar. Wuxuu guri dabaqahoo lix dabaqa ka dhisanayeen kawar uu haddeer Xamar markuu tegey waa la socdaa, bid by bidaa la socdaa anu markuu haddeer Xamar tegey dadka xoolaha ku nool dabaqaas aadaan.
Daahira waxaa Samayn kartaa dhulalkiisa Xamar ku yaala laga siin karaa dee gabadh hadda lacag ku leedahay.
Bambaaso guri ku leeyahay, afkiisu iga sheego, wiilkiisu ugu qoran yahay, wiilkiisu goorma xoolaha tabcada dadka xoolihiisu loogu gaday.
Niyo wax la yaab leh waa arrintaas ka maleeyahay ninkan. Aniga ninkan waa aqiinay, muddaan aqiinay. Norwayna waa degan yahay, Belgium waa degan yahay. Weligii Cabdulaahi Dhoole Yare aa qof saas u gelaya, inkastoo hadda gabadh cayro fariin isoo qortay leeda ninkan waa nin qaa'in oo af macaano tirfatoor fataala.
Waa qaayin.
Taasay ilaadaa gabar cayr oo la degan.
Naagaha Faraqooda waxaan hayna lacagta kama furta, nin kamama qaadi kara lacag, laakiin naagaha dhan saas uga daba meeraysa oo lacagta gurgurta uu qashin mid mid oo adeerkay dhalaa walaashay meesha la deganaa iisoo shirqoosha, aniga walba xooluma dhiibanay. Bal weligaa alla adigu maaragta wax 2 bilood la leeyahay waxbaa lagu khasara, waxbaa lagu faa'iiday, ma aragteen idinku weligii?
Way ma dhici karta waxaas iska sheeka sheeko waay.
Wax dhici Ha i tuso hadeer maqaayadda meesha lagu furo, ha i tuso. Afkiisa uga yiri nana lacagta farqa ugu shubo. See faraq see ku dhici karta adigu qof intaad hadda u timid
shan boqol oo kun uri 500,000 uri 500,000 ma lacagtaada ma.
No, that is not impossible. Adigu hadda maxaa Daahir Calasow hadda waa ku yimid, maxaad adigu iga caawin kartaa? Ii sheeg.
Anigu waxaan kaa caawin karaa inaan kugu matala maxkamadda oo lawyerkaaga aniga u qorato, iyo inaan sidoo kale ka hor Inta baxo berri aan berri dambe aan u tago, aan la fadhiisto.
Fadhi wax ku dhiibi maayo ninkaani.
Maya, aniga waxaa umalaya inuu xushmaynayo. Horta aniga waxaan aaminsanahay, hadda waxaan uga aamusanahay oona ugu qarxin, aniga dadkii tolka jooga Buljimka iyo Jarmalka iyo Holland iyo way xushmeeyaan.
Adiga ku xushmayna waa ku xushmeeya, waa kane.
Hadda lifean ku wacnay ugu hadda ninka barefad ma ahayn.
Lifeka ka baxa, orod wac, intaa kugu sii jiraa.
Haye.
Okay.